Kulan wanaagsan saaxiibadayda sharafta leh, galab wanaagsan, soo dhawaada. Waa Axmed Baqaye ayaa halkan idinka salaamaya. Waxaa idin wadaa maanta wixii cusub. Maanta bishu waa 10, waa maalin Arbaca ah, bishii labaad, sanada 2021-ka. Insha Allah waxaa idin dulmari doonaa xaaladii coronavirus 24-kii saaca u dambeeyey ee guud ahaan intii uu corona socday. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kulanka maanta bilowday, isla maanta soo gabagaboobi doonaa, waxaa kulankaasi kasoo bixi kara. Dhowr qodob ayaynu falanqeyn doonaa, ajendayaasha iyo weliba qorshayaasha ay wataan madaxda kala duwan ee kulankaasi kasoo qaybgeli doona. Sidoo kale qorshayaasha Angela Merkel wadato, qorshayaasha goboladu wataan iyo waxyaabo fara badan oo warbaahintu heshay oo ay macquul tahay inay caawa go-aano kasoo baxaan shirkaasi ayaynu ku falanqeynaynaa inta aynu halkan wada joogno. Haddaynu ku bilowno xaaladda coronavirus, 24-kii saaca ee u dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey 8072 kiis oo cusub, waxaana u geeriyooday coronavirus 813 ruux. Haddaba coronavirus wuxuu marayaa ilaa maalintuu bilowday uu ku dhacay 2,304,243 ruux ama kiis ayaa la diiwaan geliyey intuu corona socday. Waxaa intuu coronavirus ku dhacay kadib dib uga soo caafimaaday 2,082,450 kiis ama ruux, waxaana u geeriyooday 63,008 qof. Intaynaan u gelin kulanka maanta, waxaan eegaynaa bal dalka Jarmalka waxaa ka jira xaalad cakiran oo dhanka barafka ah. Deegaano fara badan ayuu corona ayuu aada u saameeyey barafku. Muddooyinka u dambeeyey baraf badan baa ka da-ayay dhanka waqooyiga, hadda koonfurta ayuu soo gaadhay, kaasoo oo ka dhigaysa inuu Jarmalka oo dhan barafkaasi ka da-ayo. Ma ogi in idinka idu saameeyey iyo in kale. Aniga maanta markaan soo kacay waxaan eegay daaqadda, indhaha ayaa igu xanuunay barafka caddaan. Wadooyinkii, waddo weyn baa guriga hormarta oo gaadiid fara badani maraan. Marka waddooyinka subaxii waa la nadiifin jiray. Dabcan dadka yaqaanaa garanaya, waxa lagu daadiyaa milix ama cusbo, qofka siduu u yaqaano, baasha biyaha badda laga sameeya cadcad ayaa lagu daadiyaa, taasi oo waddooyinka waxay ka dhigtaa inay dhalaaliso barafka. Laakiin barafka da-ayay way dhalaalin kari weyday baan is yidhi maanta milixdii, oo caddaankii sidiisii ayuu ahaa. Inta badan barafku waddooyinka madow ayay noqdaan dhulka kale, maadaama caddaan yahay dhinacyadiisu madowga laamiga ayaa soo baxa ama waddada madowgeeda, laakiin caddaan ayaa isu bedelay. Marka daaqadda gurigaaga eegtid, indhaha ayaa kuga xanuunaya caddaanka, sababtaa guri kasta dushiisu ama guudkiisu waa caddaan, waddo kasta waa caddaan, geed kasta dushiisu waa caddaan, gaari kasta dushiisu waa caddaan, wada caddaan. Marka dadkuna daa caddaan. Marka dadka madmadoobi markay daaqadda eegaan, caddaankaasaa ku dhacaya, dadna indhaha ayuu xanuunaya. Waa sababta loo yidhahdo waraaqaha cadcad ay haddaad aada u akhridid waraaq cad waxay samaynaysaa inay indhahaaga wax yeesho. Marka wada caddaankaas, dadkaa cadcad, dhulkaa wada cadcad, ilaa shirkooda hanaga hayo. Sidoo kale ka taxadara markaad banaanada u baxaysaan in aad waddooyinka ku siibataan, sababta ah khatarteeda ayay leedahay. Insha Allah wayna dhaafaya dhowaan, samarkii ayaa soo socda. Dad badan ayaa rajeynaya in Rabadaan oo wax yar ka dhiman yihiin in aynu barafka ku gaadhno, isagoo barafda ay Rabadaan ay soo gasho, dadku aanay haraadayn oo ay indhaha biyaha ka cabayaan. Waa tahay, aad waxaan eegaynaa kulanka maanta. Duhurnimadii maanta, 2-dii duhurnimo ayuu kulankaasi bilowday. Waxa uu socon doonaa muddo kolley inta go-aanada laga soo gaarayo unbuu socon doonaa. Wixii kasoo baxana insha Allah halkan ayaad kala wadaagaya. Marka warbaahinta dalka Jarmalka ayaa dhowr qodob ama ajendayaasha shirkaasi iyo waxyaabaha kasoo bixi kara soo bandhigtay. Haddii aad doonaysa inaad caawa ogaatid, aad YouTube-ka Axmed Baqaye iga daawanaysid ama meel kale, waxaad samaynaysaa fadlan alarmiga furo si marka ugu horeysa ee uu shirkaasi soo baxo aan halkan idinka soo gudbino uu taleefankaaga kugu soo dhaco. Isku day inaad alarmiga furatid, badhin alarmi jeleska ha wuxuu kaa caawinayaa inuu kuu soo dhaco markaan soo gelino. Laakiin waxaa idin dul marayaa waxa kasoo bixi kara si aad xog uga sii haysaan, hadhowna waxyaabaha qaar idinkoo og aad u ogaataan. Shirka oo bilowday maanta duhurnimadii 2-da duhurnimo, waqtigu soo dhammaanayaan aan la ogeyn, ayaa warbaahintu waxa heshay in ay qodobo ka soo baxeen. Shirka waxaa kasoo qaybgelaya 16-ka maamul goboleed iyo Angela Merkel. Waxaa lagu falanqeyn doonaa xaaladda coronavirus dalka Jarmalka, sidii bandowga looga bixi lahaa ama loogu sii jiri lahaa. Marka Angela Merkel ayaa waxa ay wadataa ajende ah in bandowga lagu daro muddo bil ah oo uu socdo ilaa 14-ka bisha Maarso. Hadda waxaa lagu jiraa February, ha 14-keeda ayuu dhammaan lahaa bisha labaad. Marka inuu bandowgu socdo ilaa 14-ka bisha saddexaad inuu socdo ayay qabtaa Angela Merkel, waa ajenda ay wadato. Sidoo kale Qorshe iyada ajandaheedaasi waxyaabo kale ayaa kusii jira oo ka mid yihiin in timajarayaasha oo kale waqtigaas 14-ka laga soo horreysiiyo oo 1da bisha Maarso timajarayaasha la furo, bandowgana laga baxo 14-ka bisha. Marka balaanka kolley waa laisla falanqeyn doonaa, su-aalaha ayaa la isweydiin doonaa, nin walba fikradda iyo aragtida iyo qorshaha uu wato ayaa laisu keeni doonaa. Waxaa noqon doontaa, bal waan eegaynaa caawa in lagu raaco. Haddii lagu raaco Angela Merkel in bil lagu daro, waa lagu darayaa. Haddii fikrad markaa ka fudud ama ka duwan loo keeno oo ay ku qanacdana, waxay qaadato caawa inoo soo sheegta ayaynu eegi doonaa. Dhanka iskuullada waxay qabtaa Angela Merkel ama ajandaheeda ka mid ah in iskuullada faraha looga qaado gobolada ama maamul goboleedyada oo iyagu ay maamul goboleedyadu arrintaasi ka shaqeeyaan. Si aad ogtihiin, maamul goboleed kasta waxa uu leeyahay waxbarasho iyaga u gaara. Waxbarashada dalka Jarmalka waa isku mid, laakiin wasaarad bay leeyihiin waxbarasho oo gobol kasta u gaara. 16 wasiir ayaa jira, wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada. Kuwaasi ayaa imtixaanaadka gobolada iyo iskuullada iyo waxaas oo dhan u qaabilsan maamul goboleed kasta. Marka kuwa ayaa go-aan ka gaari doona waqtiga iskuullada la furi doono, qaabka loo furi doono iyo systemka ay u shaqeyn doonaan. Kuwaas ayaa falanqeyn doona. Haddii lagu raaco Angela Merkel in iskuulladu maamulada lagu wareejiyana, marka waxay noqonaysaa in iskuullada systemyo kala duwan loo furo oo toddobaadyada soo socda maamul goboleed kasta uu soo saaro waqtiga iskuulkiisa uu furayo iyo qaabka uu furayo iyo galaasyada soo horreysiinayo iyo qaabka loo dhiganayo. Intaana insha Allah wadina wadaagi doonaa marka ay soo baxaan. Waa haddii caawa lagu raaco, waxaan waa saadaal, laakiin haddii lagu raaco in iskuullada maamulada lagu wareejiyo, waxay noqonaysaa in aanu insha Allah markaasi idinla soo wadaago. Haddaba maamulada laftooda iyaga qorshayaal iyo bayaano u gaara ayay wataan oo ah goormaa waddanka la furayaa. Su-aasha qof kasta isweydiinaya, goormaa bandowgaa ka baxaynaa? Marka maamul goboleed kasta bayaan gaara ayuu wataa. Qorshayaasha kala duwan ee maamuladu wataan, maamulada qaar ayaa qaba in la furo dalka meelaha xaaladoodu degan tahay. Tusaale ahaan, in hadda dib loo 14-ka bisha la furo magaalooyinka xaaladoodu fiican tahay iyo gobolada xaaladoodu fiican tahay, gobolada xaaladoodu xun tahayna ay sidoodaas ahaadaan. Waa fakarka ay qabaan qaar ka mid a gobolada ama madaxda gobolada ee kulankaasi kasoo qeyb galaya. Marka gobolada kale ayaa iyaga laftooda fakre ka duwan qaba, sida madaxweynaha gobolka Niedersachsen Herr Weil waxa uu sheegay ama uu yiri in qorshayaashan maamuladu ay wataan ee ah in gobol kasta la furo, gobol la furo gobolkii xaaladiisu fiican tahay, ay dhibaato noqon karto, sababta ah gobolada ayaa xaaladoodu kala duwan tahay, kala aragti ah, aan isku si u fakerayn, nin walba madaxweyne gaara iyo siyaasad gaara uu leeyahay. Taas ayaa wax sababaysa haddii la isku raaco in gobolada xaaladoodu fiican tahay la furo, gobolada xaaladoodu xun tahayna ay sii xidhnaadaan, in xaaladdu aanay waxba iska bedelin. Oo qorshaha hore ayaa loo keenay gobollo badan hore oo xaaladoodu fiicneed ayaa markii kulan la bayaaminayey bandowgan hadda ilaa 14-ka soconaya markii la bayaaminayay ama go-aanka laga gaarayay, ayaa gobollada qaar waxay wateen in la furo gobollada xaaladoodu fiican tahay, khaasatan gobollada dhanka xuduudaha ku yaala oo iyagu aaminsanaa ama gobollada xeebaha leh iyo badaha iyo ayaa waxay aaminsanaayeen in loo furo goboladooda maadaama xaaladoodu fiican tahay, si dalxiisayaashu ay u yimaadaan oo dhaqaale hore uga soo geli jira dalxiisyada uu ka go'ay. Ay leeyihiin dadku ha noo soo dalxiis tagaan, haloo magaalooyinka xaaladoodu fiican tahay hala noo furo. Taasina waxay sababaysaa in dad fara badan ay halkaasi aadaan, kadibna dib guryahoodii ugu soo laabtaan oo isu socodka dalka uu furo. Hata halka xidhan iyo halka furan markaas mid ayay noqonaysaa, labadaba saameyn ayuu ku yeelanayaa, xarunku kor ayuu ugu sii faafi karaa. Dhanka safarada ayaa laga hadli doonaa. Kolley waxaa warbaahinta u badinaysaa in safarada sidoodii hore loo deyn doono oo lasoo saari doono, keliya inaan dadku safrin, dadka loo soo jeediyo inaan safrin haddii aana xaaladdu muhiim ahayn mooyaane, inay guryahooda joogaan. Dhanka airportada inay sidoodii usoo furnaadaan, laakiin ay sii mamnuuc ahaadaan magaalooyinka iyo wadamada xaaladda coronaviruska cusub oo ka jiro, ay kamid yihiin wadamada Brazil, Portugiiska, South Africa, wadanka Ingiriiska oo kale. Corona cusub magaalada wadamada uu ka jiro in aan la aadin oo kale, mamnuuc ay kuwaas sii ahaadaan ayaa macquul ah inay laysku raaco. Waxaa lagu falanqeyn doonaa coronaha cusub iyo sidii wax laga yeeli lahaa. Dhanka iskuullada, gaadiidka iyo iskuullada waxyaabaha kale lagu bartay laftooda, waxaa macquula in maamuladu iyagu go-aan ka gaadhaan ama deegaan deegaan hoos loogu soo daadejiyo oo halkii macquula ee la furi karo la furo, halkii aan macquul ahaynna ay xidhnaato. Jaamacadaha inay sidoodii sii ahaadaan, online lagu soo dhigto. Dukaamada oo kale dharka lagu iibiyo in iyaga dib loo dhigo muddo bil ama 2 bilood oo kale in dib loo dhigo dukaamada dharka lagu iibiyo. Adigu waxyaabo badan ayaa kasoo bixi kara. Wixii kasoo baxaana markasta halkan baad kala socodsiin doonaa insha Allah. Waxaa isku daydaan in alarmiga furataan, wixii xog kasoo baxana idinla wadaago si aanu halkan waqti uga wada qaadano. Waan jeclahay saaxiibayaal, Intaynu mar kale ilaa marka shirku uu dhammaanaya aanu kulmi doono. Kolley labadii bilood waxaa laga yaabaa ilaa inuu lixda socdo, ilaa sideedda socdo, ilaa iyo sagaalka socdo. Adigu marka ugu horeysa uu soo gabagaboobo shirkaasi ayaan halkan wixii kasoo baxay kala wadaagaya. Shirkaasina waxau noqon doonaa waxa aad ku dhaqmaysid ama waxa laga soo saari doonaa dhaqankaaga, socodkaaga iyo active dhaqdhaqaaqa aad samayn doontid 14-ka bisha wixii ka dambeeya ayaa lagu go'aamin doonaa. Waa idin jeclahay saaxiibayaal, intaan mar kale meel kale iyo maalin kale kulmi doono, isla maanta weeye le maca salaama.